Waxaa marar badan tale isoo weydiiya rag kala duwan, kala gedisan, laakiin badi markaan soo ururiyo, iyagoon isu ekayn, isku waddan joogin, laakiin isku luuqad dabcan ku hadlaya, arkaa inay ka siman yihiin hal meeloo qura. Waxaan arkaa tusaale ahaan in uu wiil yidhaahdo: "Gabar baan la socdaa, wax allaaliya waxay dhibsato waan ka ilaaliyaa, baari baanu ahay, wanaag baan u sameeyaa, ma khiyaano, iyada keliya ballantii aan ka qaaday baan fuliyaa, waxa ay iga baahato uma diido, wixii awooddeeda waan u sameeyaa, wax walba waan ku ixtiraamaa, xataa hadday tiraahdo meeshaas ha aadin ma aado, qofka hala hadleen hadday tiraahdo waan iska daayaa. Laakiin haddana waxaan arkaa gabadhu in aysan ii soo jeedin. Maxaa qaldan?" Mid baan rabaa markaa inaan guud ahaan ragga idin idhaahdo: biniaadamku sidoodaba horta way jecel yihiin in iyagu waxa ay danaynayaan runta looga sheego, laakiin ma jecla marka iyaga naftooda farta lagu fiiqo oo runta laga sheego. Waan ogay in badanoo idinka mid a hadalkanaan soo wada inaad ka caroon doontaan, laakiin gacalayaal, ha iga degdegina, ii yara kaadiya, dhegaysta, kabacdina markaa waxaad ugu xukumaysaan. Dee qof walbaa fikirkiisa xor buu yahay. Marka gabar aad la socotid, aad wax walba ka horumarisid, hadafyadaada, baahidaada, waxa adiga ku farxad gelinaya, waxa naftaadu ay rabto, fikradahaaga xataa aad ka leexatid, hadallada qaar xataa aad adoo rabtid inaad tiraadid oo hadalku iska caadi aad uga baqaysid, ama meel inaad aadid aad uga cabsanaysid, wax walba markaad gabadha adigu naftaada ka sarraysiisid oo qiimo fara badan oo adigaba kaagii ka badan aad gabadha siisid, gabadhaasu kuuma arkaysa nin qiimo leh inaad tahay. Waan ogahay dad badan baa ka caroon doona, laakiin mid ogaada: gabadhu iyadoo qiimaheeda leh, kartideeda leh, awooddeeda leh, qofnimadeeda leh, maaragtay, wanaaggeedii leh, sharafteedii leh, quruxdeedii leh bay xagga joogtaa. Laakiin badi waxaan ka hadlayaa waa markaad adigu dantaada garan weydo oo iyada danteeda wax walba ka horumarisid. Ragga qaar waxaa farriimo isoo gaara iyagoo baahan oo naftoodiiba ay xoolaha ka baahan tahay, wuxuu ku leeyahay: "Gabadha ilaa xadkaasaan u gaaray, laakiin ugu dambayn cidlo iiga dhaqaaqday." Marka qiimahaaga aad garan weydid, dhinac allaaliya dhinacay rabtay kuu jeedinayso, wax allaaliya waxay ku tiraadaba aad samaynaysid, waxaad adigu isleedahay nin jilicsan oo wanaagsan baa tahay, wanaag bay kuu samayn doontaa, way kuu garan doontaa. Laakiin iyadoon is ogeyn laftigeedu bay waxay kuu arkaysaa nin jilicsan inaad tahay. Dumarku xaqiiqatan waxay jecel yihiin ninka challenge garayn kara, laakiin challenge garayntani waa mid reer magaalnimo ah. Kama wada anugu mid reer baadiyenimo hadda in lagaa soo qabtay baadiyaha oo kale aad u dhaqantid. Adigu dhurwaa magaalo, dhurwaa haddii magaalo la keeno dhinacyaduu fiirfiirinaya, weligii ma tarbiyad ma qaataa la yidhaahdaa. Dhurwaa inaadan noqonin magaalo iska dhex jooga, intaasona magaalo ku dhashay, waa inaad qof wax fahmaya tahay. Kama wado inaad si xun oo qallafsan oo reer baadinimo u dhaqantid, laakiin waxaan ka wadaa si wanaagsan oo sharaf iyo ixtiraam ku dheehan tahay baa qofka maya loo yidhahdaa waxa aan kugu soconayn, adoo aan caytamin, aflagaadoon, xanaaqin, abuur afka ka sii dayn, afka taagin, telefoonka hadhowdii. Rag badanoo waxaa jira gabadha intay hadda si wax ugu diidaan buu hadhow markuu ka tago telefoonku cabbayaa. Nin raga ma tihid, xiniyo kuguma jiraan, geesi ma tihin, nin ragaa tahay. Waxa markaa aad diidan tahay si cad gabadha ugu sheego, edaba ku dheehan tahay. Waxaa tiradaa: "Waxani waxaan wax igu socon kara maahan, ee bal wax kale ma keeni kartaa?" Haddii aad saa ula dhaqantid, way ku xushmaynaysaa, way kaa dambaynaysaa. Dumarku ninka aan challenge garaynin uma arkaa nin inuu yahay. Markay gabadhu ku barato inay si walba kaa yeeli karto, ninkuuma arkayso. Midkaa kale ee madaxa kor u taagaya, ee maaragtay codkiisu dheerdheer yahay, ee kibirku ka muuqdo, ee labiska qurxoon, ee kaa baabuurka qurxoon baa laga yaabaa inay u hanqal taagtaa laga yaabaa, waayo adiga waxay ku aragtaa nin jilicsanoo siday doonto ka yeeli karta inaad tahay. Dumarka qaar baa waxay u fahmaan, waana laga yaabaa meesha tan inaad maaragtay la yaabtaan, laakiin kuwa waxay u fahmaan dumarka ka mida qaarkood, gabdhaha qaarkood waxay u fahmaan ninku hadduu iyada wax walba u samaynayo, kalsooni darro iyada ku jirta inuu gabar kastana sidaa u samaynayo. Nin jilicsanoo wixii la raba laga samaysan karo, gabadhii rabtaa ay sasaban karto baa laga yaabaa inay mararka qaarkood xataa ku aragto. Marka markaan kuleeyahay is adkee, micnaheedu maahan qallafsanaan, ribaadiinimo, cay, aflagaado ku dhaqan ma aha. Nin akhlaaq xun oo hadal qallafsan kama wado, laakiin si edabay ku dheehan tahay, iyaduna ay kugu fahmi karto, dabacsanaan ku jirta wax ugu sheegaysa. Waa meesha aan leeyahay dad badan baa hadalka si xun u qaado. Markaan raado ninaan qiimo lahayn baa tixinadan, okay, hadda waxaad leedahay gabdhihii baa qiimo daran, waxaad leedahay gabdhihii baa maaragtay aan qiimo lahayn, hadda gabdhihii Soomaaliyeed badcayde. Maya, gabadhu iyadoo qiimaheeda leh oo wadata oo taaggeedaas uu suran yahay baa waxaan ka wadaa ninka raggahay, adiga laftigaagu qiimo iyo sharaf baad leedahay, qiimaha iyo sharaftaada garo, ha isdhigin meel hoose. Markaasay gabadhu ku qiimaynaysaa. Midda ugu dambaysee rabaa inaan idila wadaaga waxay tahay.
Rag badan iyo dumar badan labadabana iga soo gaara dhinac, labada dhinacba waan u hadlayaa markan. Oo waxaa jira yidhaahda, "Waan qurux badanahay, qof qurux badan baanahay, laakiin xiriir kasta oo aan galaba qofku uu iga tagaayo, maxaa iga qaldan?" Mid baa raba marka dadka inaa idhahdo, si kasta oo aad u qurux badan tahay oo muuqaalkaaga markaad wadda saa u soo martid dadkoo dhammaysaa ku wada jalleecayaan, kuguma filna haddaad, waayo quruxdaadan tirada badan ba waxaa laga yaaba muraayadda markaad hor istaagtid ammaanta dadka kaa soo gaaraysa inaad iska dhaadhacsiisid waad dhammaystiran tahay, waxba kaama qaldana. Laakiin xiriir kasta iyo guur kastaba uma baahna qurux. Qurux keliya maaha wuxuu u baahan yahay. Quruxdu waa qayb ka mida oo soo jiidashada hore keenta, laakiin dhaqanka, dabeecaddaada, akhlaaqdaada, nadaafadaada, diintaada weeye waxa labada qof ay ku wada socdaan, ku wada dhaqmaan, isku qabaan, nolol ku wada wadaagaan. Adkaysiga qofku uu leeyahay, dulqaadkiisa uu waayaha adduunyada iyo duruufa hadday yimaadaan uu u dulqaadanaya, taas weeye tan loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa marka inaad aad u qurux badan tahay, gabdho fara badan ay kaa daba ordayaan. Inta kaa daba ordaysaa kuma taqaan, inta kaa carartay baa ku taqaan. Laakiin dhibaatada marka adig ku haysta waxay tahay aad fahmi kari laadahay, haddii mar quruxdayda aysan ahayn mushkiladdu, gabar kastaaba markay igu soo orodo waa tan iga cararaysa, nin walbaaba marka uu igu soo ordo, shukaansado, wax yar uu ila socdo, waa kan meeluu ka baxay aan garan laahay. Haddaba marka mushkiladdii haysataa waa dhinaca dhaqanka ee dhaqankayga maxaa ka qaldan? Waa laga yaabaa gabdho badan markay wiilka shukaansadaan inay qiimo badan oo qaaliya arooskeeduna ku kici doono, meesha lagu dhigi doono, sida uu noqon doono inay u sheegto. Rag badan ma wajihi karaan in ay markaa maaragtay, waayo rag badanoo iyaguna waxaa jira sidoo kale aan runtii waana idinka waaninaya haddaad rag tihiin, maalinta aad gabar heshid wanaagsan iska daaya lacag urursiga aad bilaabaysaan, aad shaqo cusub raadinaysaan, aad nin cusub rabtid inaad noqotid. Marka ugu horraysa ee noloshaada aad ama jaamacaddaadii ka qalin jabisay ama aad shaqo gacanta ku dhigtay, bilow inaad qof wax ku oola naftaada u noqotid, lacag urursatid, shaqadaa doonti ka shaqee. Inta mar hadday xalaal tahay, Allah fowqa alcarshi uu kaaga xalaaleeyey shaqadaa, it's okay. Shaqee, wax tabac, wax ururso, si waayaha adduunyada markay tanoo kale kugu timaado, gabar wanaagsan baad heshay, wax walba waad kaga qanacday gabadha tan, 6 bilood, 7 bilood baad la socotay, kugu filan. Markaa xoolo waad haystaa, waad guursan kartaa. Laakiin markaadan waxba urursan ee gabadhii markaad shukaansi la bilowdidba aad istiraad, waxaa laga yaaba marmarka qaarkood gabdho waxaa jira intaasoo wiil la soo socday, laakiin 6 bilood kabacd diyaar waxay u tahay inay guursato, guri gasho. 6dii bilood markaad la dhaaftid oo 2 sano dabacd inaad uga dhigtid, dee way kaa cararaysaa, way kaa fakanaysaa. Haddaba fursadaha nolosha meelaha ay ku jiraan wanaagga ah ee marbay ku soo maraan, marbay ku soo maraan. Way adag tahay fursad qaali inay laba jeer ku soo marta noloshaada. Markaa ay ku soo martay baa laga faa'iidaystaa. Wax ururso oo marka horeba nin shaqaysanaya oo wax meel dhigtay oo noloshiisa ay isku dubadhacsan tahay noqo. Ha sugin intaad ka baranaysid gabar qurux badan, ha sugin intaad la kulmaysid maaragtay ama waddan kale aad tegiddo, ha sugin. Hadda maanta naftaada wax ku oolu noqo, wax ururso, wax tabco, sidaasaad horumar ku gaaraysaa, fursadaha noloshana aad uga faa'iidaysanaysaa. Marka haddaan usoo noqdo qodobkan quruxda, quruxdu kuguma filna. Saa doontid baad u labis qurxoonaan kartaa, saa doontid baad barfuun qaali u marsan kartaa, saa doontid baad guri qurux badan u deganaan kartaa, saa doontid baad baabuur qurux badan u wadan kartaa. Quruxdu way noocyo badan tahay, meelo badan bay qofka biniaadamka quruxdiisa ku jirtaa. Xoolada waxay doontaa noqoto, quruxda oo keliya kuguma filna. Akhlaaqdaada, kartidaada, dabeecaddaada. Haddii qof dabeecad xun aad tahay, qof caajislow aad tahay, qof areebay ah oo wasakh badan aad tahay oo nadaafad lahayn, ilaa dadka qaarkood waxaa dhacda shaquu qof ka soo baxaya, 8 saacadood, 9 saacadood buu soo shaqaynayey, guriguu imaanayaa, ma qubaysanayo, joodarigu hore ka aadaya. Waa dhaqan xum waxaasu. Haddii aad shaqo ka soo baxday, marba shaqo ma jirta, ilaa xafiis maad fadhidid, binaadan baa taa, waa dhididaysaa, sax? Qubayso, dabeecad ka dhigo. Hadda marmarka qaarkood waxaa dhici karta marka aad istiraahdid alla ilahay hadda guurso, in qofkii markuu sidaa kuu fiiriyo uu kula yaabo. Waxyaabo badanoo waxaa jira qofka aad la socotay, raggii dumarkaa doontid ahaw, qofku uu fiirfiirinayo, adigu laakiin aadan ogeyn. Maxaa ka mid a? Cidiyahaagana ka mid a, waa lagu fiirinayaa. Waxaa ka mid a ilkahaaga. Marka saa lagu eego in ilkahaagu ay nadiifin, waa qofku inuu nadaafad leeyahay waa iimaankeenna nus ka mid ah. Nadaafaddu waa nus iimaanka ka mid ah. Marka waxaan ka wadaa sida guud ahaaneed, adigu si guud isu fiiri, ha ka fiirinoo keliya oo waan qurux badnahay, qof walbaba bes way igu filan tahay. Waayo qof walba waa sax, wuu kugu soo ordayaa, wuu ku shukaansanayaa, maalmo uunbuu kula soconayaa, kabacdina meeluu ka baxay ma garanaysid. Dhibaatada ku haysata maxay tahay? Waayo quruxda oo qura bes uunbaad wax ku cabiratay adigu.
Marka quruxdu kuguma filna.